Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa maalmihii ugu dambeysaba cirka isku sii shareerayay, iyadoona khilaafka labada dhinac u dhexeeya laga dareemayo hadallada ay isdhaafsanayaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Maanta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, ninka lagu magacaabo Elyaas Cismaan Lugatoor, oo magaalada Garowe ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu yahay dowlad madax bannaan, sidoo kalena hay-adaha caalamka uu la macaamilayo si madax bannaan inta laga helayo dowladnimo Soomaaliyeed oo mid ah. Arrintaasi ayaana dhakafaar ku noqotay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo tilmaamay in Puntland waxa ay isqarisaba markan ay sheeganayso inay tahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhankiisa khilaaf adag uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu gaaray dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo kala gadisan uu kala qaadanayo mas-uuliyiinta dalkaasi hogaamisa. Waxaana lagu sii waramayaa in isla waddankaasi uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaana maalmihii u dambeysay waxa ay sameynayeen xiriir saaxiibtinimo oo muddooyinkii u dambeysaba ee ay kaga soo horjeedeen maamulka uu hogaamiyo ama dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona inta badan dhaliila hanaanka uu dowladda Soomaaliya uu ku hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijkan ku falanqeynaynaa. Sidoo kale warar ay Magan Media helaysa ayaa waxa ay tilmaamayaan inay dowladda Imaaraadka Carabtu ay taageero ama hoosta ka riixayso khilaafka u dhexeeya ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay culays ku saarayaan inuu ka laabto heshiiskii uu la galay dowladda waddanka Suudan, taasi oo isbuucyadii lasoo dhaafay hoggaankeeda sirdoonku uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo cabasho ka wada maamulka Puntland oo taageero ka helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeennan ku falanqeynaynaa. Anigu Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay, Magan Media ayaadna iga daawanaysaan. Saaxiibayaal, maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Haddii muuqaalkani uu hadda kusoo gaarayo, waxaan kaa codsanaynaa inaad sii share garayso, sidoo kalena aad kusoo biirto barteenna Magan Media ee YouTube-ka, sidoo kalena aad soo follow garayso Facebookkeenna. Asxaabtaadana muuqaalka la sii wadaag, sidoo kalena like saar si muuqaalku uu meel dheer u gaaro. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo haddana ay taagan tahay in maamulka Puntland uu sheegto inuu yahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale. Hadalkaas ayuu maanta madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland mudane Elyaas Cismaan Lugatoor, oo ah kusimaha madaxweynaha maamulkaasi, uu magaalada Garowe kaga dhawaaqay. Waxa uu tilmaamay in inta sida dowladnimada Soomaaliya ay hadda tahay ay ku jirto, xaaladaasna ay ku jirto, in dastuurka maamulka Puntland uu u ogolaanayo in Puntland ay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan, hay-adaha caalamigana ay ula dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in dowlado uu ka mid yahay dalka Maraykanku ay sidii dowladnimo ula dhaqmaan maamulka Puntland. Arrintaas ayaana dadka Soomaaliyeed dakafaar ku riday, maadaama la ogaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo muddooyinkii u dambeysaba ku kala duwanaa nooca ay dowladda nooca uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka ku hogaaminayo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhankiisa weeraro kala gedisan ku qaadaya madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu u safray ama safar uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi, halkaasoo la sheegay inuu kulamo kala gedisan kula qaadanayo hogaanka dalkaasi oo dhinacyo kala gedisan ka taageera dowladda ama maamulka Puntland. Imaaraadka Carabta ayaana la sheegaa in khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay dabada ka riixayaan, iyagoo u arka in Puntland ay tahay saaxiib gooni ah marka loo eego Soomaaliyada kale. Imaaraadka Carabtu waxa uu taageero kala gedisan siiyaa maamul goboleedka Jubbaland, oo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya cilaaqoodkooda uusan wanaagsanayn. Puntland ayuu sidoo kale taageeraa. Sidoo kale waxa uu xiriir qoto dheer la leeyahay Somaliland, oo iyadu sheegatay inay tahay dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan ee Soomaaliya inteeda kale tan iyo burburkii Soomaaliya ee 1991-dii wixii ka dambeeyey.
Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta muddooyinka u dambeysaba waxay ku heelanayd sidii ay u kala qaybin lahayd dalka Soomaaliya, iyadoona arrintaasi uga golla baa layidhi sidii ay gacan ugu qaban lahayd ama xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku waxa uu doonaya ayaa la yidhi in Xasan Sheekh Maxamuud uu is-hoos keeno, halka dowladda Soomaaliyana ay ka dhaga adeegaysa inay noqoto wax intii la qabsado shaati ama jeebka la gashto. Imaaraadkuna cadaadis uu Xasan Sheekh Maxamuud saarayo ayaa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira oo uu la heshiinaya, waxayna arrintani keentay kadib markii dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho kusoo dhoweysay ninka ugu sarreeya sirdoonka dalka Suudan, kaasi oo cabasho ka ahaa Puntland, isagoo tilmaamay in Imaaraadka Carabta diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kacaba ay ka duulaan garoonka ku yaala magaalada Boosaaso, halkaasi oo ciidamada Imaaraadka Carabta ay ku hayaan, sida la sheegay, ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah oo taageera jabhadda RSF ee dowladda waddanka Suudan ee la dagaalanta Suudan. Dowladda uu hogaamiyo Cabdifataax Al Burhaan, oo sidoo kalena ah ninka militariga waddankaasi hogaamiya, ayaa waxa uu cabasho weyn ka ahaa Imaaraadka Carabta oo muddooyinka ugu dambeysaba dalkaasi duqeymo kala gedisan ka geysanaysay. Arrintaas ayaana sirdoonka ninka hogaamiya dalka Suudan sirdoonkoodu waxa uu magaalada Muqdisho u yimiday sidii uu dowladda Soomaaliya uga codsan lahaa in aagaas ama garoonka Boosaaso laga joojiyo adeegsiga ay diyaaradaha Imaaraadku Carabta ay adeegsanayaan. Imaaraadka Carabta ayaa dadaallo xoogan ku bixinaya sidii aysan u heshiin lahayn dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya cilaaqaadka kala dhexeeyahay uu meel xun uu marayo, oo ay dowladda Soomaaliya ka fikirayso inay samayso maamul kale oo Jubbaland loo bixiyo oo laga dhiso gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa isaguna dhowaan la sheegay inuu gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo laleeyahay waxa ay ku kulmi doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaguna halkaasi maanta gaaray, sida aanu xoog ku helayno. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadyada soo socda uu gaari doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu ka dambeeyey kadib markii wufuud uu hogaaminayo ninka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu laba xilli oo isku xigxiga uu soo gaaray magaalada caasimadda u ah dalka Soomaaliya ee Muqdisho, isaga oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayey sidii uusan cilaaqaad ula samaysan lahayn dowladda waddanka Suudan, oo dabcan hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tilmaantay inuusan dalkooda ka abaaldhicin, maadaama ay Suudan 30kii sane ee dalka Soomaaliya u burbursanaa ay dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed halkaasi gaaray ay kala shaqaysay. Haddaba madaxweynaha maamulka, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ee ninka lagu magacaabo Elias Falator oo ka dhawaajinaya in Puntland ay tahay maamul madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaanna, codkiisa ayaan idiin fasaxayna.
Dowladnimada Puntland waxay u shaqaynaysaa oo dastuurkeennu iyo ka federaalku oo bannaynaya inta dowlad dhiska iyo dhammaystirka dowladda federaalka laga heshiinayo inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan. Marka waxaan leenahay baryaan movement baa bilaabmay Puntland First. Waxaan ku shaqaynaynaa Puntland, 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 Puntland.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo hadda kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Mudane Elias Lugatoor oo dabcan ka dhawaajiyey in maamulka Puntland uu dowladaha caalamka ula dhaqmayo sidii dowlad madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo dabcan sii xoojinaysa murankii iyo khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Puntland. Haddaba isla wararka maamulka Puntland ayaanu kusii soconaynaaye, dhowaan magaalada Garowe waxaa ka dhacay xaflad golaha wasiirada rag ka tirsan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ninka lagu magacaabo Juxa iyo sidoo kale wasiiro kale oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi Maxamuud Caydiid ninka lagu magacaabo ay ka qayb galeen xaflad ee loogu dabaaldegayey biyo xireenka ay dowladda Etoobiya ka hirgelisay webiga Niil oo ay qunsuliyadda Etoobiya ku qabatay halkaasi. Ayaa waxaa arrintaasi dhaleeceyn ballaaran u jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdixakiim Macalin Fiqi, kaasi oo tilmaamay in ama wasiiradaasi ku dhaliilay in ay ka qayb galeen oo aysan xafladdaasi ay uga qayb galeen arrimo la xiriira dhanka cuntada.
Arrintaas ayuuna ku tilmaamay oo uu soo qaatay ero uu yidhi nin baa ahani gob ma aha. Haddaba arrintaas waxaa ka jawaabay oo eedeyntaasi eedeyn ka culus wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya hawada u soo mariyey wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, kaasi oo waraysi siiyey telefishinka ama telefishinada maxalliga ah ee Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay Caydiid, waxa uu yidhi Wasiir Fiqi cidna kama gaajo badna, xabaalaha ayuu qotaa, asalkiisu waxa uu ka tirsanaa ayuu yidhi, sida uu isagu hadalka u dhigay, kooxda Al-Shabaab ayuu ahaa buu yidhi. Puntlandna gunnimo ma taalla ayuu yidhi, ee waxaa jooga dad goba. Hadalkaasi waxaa yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka jawaabaya eedeyn culus oo uga timiday dhanka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya, kaasi oo eedeyn u jeediyey qaar ka tirsan wasaaradaha kala duwan ee maamulka Puntland oo ka qayb galay xaflad ka dhacday magaalada Garowe. Haddaba wasiirka Puntland ee warfaafinta isagana hadaladiisii uu ku dhaliilayey ama ugu jawaabayey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliyana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Xabaaluhu iibsanayay Fiqi waxaa laga siiyaa sheer baa laga siiyaa xabaalihii dadka laga qufayey. Marka Fiqi cidna kama gumaysna, xabaalaha lacagtoodii ragga wax ka qaatay buu ku jiraa, masaajidada cagafyada la geliyey ragga qaatay buu ku jiraa. Yaa ka gunsan? Garowe waa barwaaqo, waa amni. Waxa weeyaan annagu lacag baanu bixinayna oo sheerar baanu xitaa iibsanay. Wasiirka arrimaha guduhu sheer buu iibsaday, xitaa webiga ka iibsaday, biyo xidheenka ka iibsaday. Annaga gaaja nama haymin, xaflad baanu ka qayb gallay, muxuu ahaayey, maamuus lahoo maaragtay safiir joogaanu ka qayb gallay. Laakiin isagu madaxweyne ku-sheegiisa wasiir baa soo dhoweeya markuu Etoobiya tago, isagana muxuu ahaayey maqaamkaa ka hooseeyaa lagu soo dhoweeyaa. Etoobiya iyo Puntland xidhiidh dawliya ka dhexeeya oo is-ixtiraam leh oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo amni leh oo laba daloo derisa leh baa ka dhexeeya. Muxuu ahaayey, kama dhexeeyo maaragtay maalin walba sida ay jilbaha u haystaan Fiqi iyo Xasan iyo kooxda, siday jilbaha u haystaan maaha. Si dal deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo diblomaasiyada ka dhexaysaana u macaamilaa. Cidina kama gumaysna Fiqi. Markaa xabaalaha uu qufanaya ha iska daayo. Awalna Al-Shabaab buu ahaayo, waa la garanaya inuu Al-Shabaab ahaayo, isagoo koofiyad xun oo muxuu ahaa maxaakiimtii taagan, sawirkiisu meel walbuu yaalaa. Marka cidi kama gumaysna, isagaa dab walba dambas walba isagaa fadhiistay, kii Al-Shabaab soo fadhiistay oo kii maxaakiimta soo fadhiistay oo hadda muxuu ahaayey meel walba fadhiya. Marka cidi kama gumaysna. Halkan gunnimo ma taalle, gobonnimo taalle iyo dowladnimo. Etoobiya iyo Puntland waa laba dowladood oo deris ah oo ganacsi ka dhexeeyo oo danaha amniga ka wada shaqeeya oo maaragtay wax kasta oo dowlada wadaagaan wadaaga, laba dowladood derisi ay wadaagaan oo xiriir dhex mara oo istixgelin leh oo is-ixtiraam leh weeye. Inta muxuu ahaayey uu fulayo sharciga dowladnimada ee federaalka ee dalka ka dhexeeya, inta uu fulayo oo muxuu ahaayey sharciga iyo siyaasadaba laga heshiinayo, dastuurka Puntland baa qaba Puntland inay dowlad sideedii ula dhaqmayso caalamka. Caalamkuna waa ula macaamilaa, caalamka ayaa ixtiraafsan sidaa ula macaamila, Maraykanka ula macaamila, Etoobiya ula macaamisha, dalalkan kale Geeska Afrika saa ula macaamila, Midowga Yurub saa ula macaamila iyo United Nationka. Marka ilaa inta Soomaaliya soo gaadhayso oo sharciga iyo siyaasadda laga heshiinayo oo dowlad dalkan dowladnimadiisa damaanad qaadaysaa imanayso, waxa weeye Puntland waa dowlad arrimaheeda maamulanaysa, cidna uma daba fadhido arrimaheeda.
Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aan si gaara uga hadlaynay xaaladda iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay dowlad gooni gooni u taagan, caalamkana si gooni ah ula shaqaynaysa, hay-adaha caalamkuna ay og yihiin dabcan inay Puntland tahay dowlad madax bannaan inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo lugaheeda ku taagan, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, iyadoona khilaafaadka dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda maamulka Puntland udhexeeyana ay yihiin kuwa maalinba maalinta ka dambeysa cirka iskusii shareeraya. Intaas ayaan saaxib beel kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanayseen. Saaxib beel, waxaan ka codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato bartaan ku leenahay YouTube-ka inaad subscribe ku samayso, sidoo kalena aad kusoo biirto bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Magan Media oo aad soo follow garayso muuqaalkan, like garay, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag si uu meel dheer u gaadho. Aad iyo aad aad mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo. Intaan ku kulmayna muuqaalkeenan muuqaalka xiga, fi amaanillah.